Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu Allaha uu wadalaynoo qadaro, qodobadaan idiin haynana waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo baaritaan ku haysa fal shalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka oo xalfad soo dhaweyn u sameeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo kulan soo dhaweyn u sameeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada federaalka. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari oo hogaaminaya natiijada hordhaca ee doorashada dalkaasi ka dhacday Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxaana weli socda tirinta codadka. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa baaritaan ku wada falkii shalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, halka ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku laayeen dad shacaba. Wasiirka amniga federaalka Maxamed Abuukar Islow iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay tegay xarunta dambi baarista ee CID da falkaas oo ay gacanta ku hayso xaruntaasi, waxaana arrintaasi ka waramay afhayeen u hadlay booliiska Cabdulaahi Xasan Bareyse.
Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ee waxba galabsan sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa maanta dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay-ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba ku soo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay-addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay, baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si degdega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa. Natiijadana haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa wakhtiyada nagu soo foolle haddii Allah awoodda la ogolaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka ayaa xalfad soo dhaweyna waxay u sameeyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay soo gaareen magaalada Seattle, gobolka Washington ee dalka Maraykanka, waxaana garoonka caalamiga ah ee Seattle Tacoma kusoo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida degan gobolka. Wasiirka oo socdaal shaqo ku marayay gobolada dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed reer Seattle, madaxda gobolka Washington iyo sidoo kale madaxda shirkado dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha soo saarta ee Boeing oo fariisinkeedu yahay magaalada Seattle.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Seattle, Washington, muxuu ahay wasiirka, muxuu ahay Cabdulaahi Maxamed Salaad Omar, wasiirka gaadiidka cirkiya dhulka. Annagoo ah communitiga Washington baan ku soo dhowaynaynaa. Marka ugu horraysa, jaala wasiir, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Bashiir, ahna wakiilka safaaradda Soomaaliya ee Washington DC, waxaa farxad noo ah maantay inaan ku soo dhoweyno gegidda diyaaradaha Seattle, Washington, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho rasmi ku jooga waddanka Maraykanka, lana qaadan doona runtii isxog waraysi iyo runtii ka warbixin waddankii bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Seattle, Washington.
Caawa runtii waa habeen farxad badan. Waxaa sharaf inoo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Seattle, Washington iyo nawaaxigeeda inaan soo dhoweyno wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, walaalkeen Maxamed, insha Allahu tacaala, Maxamed Salaad Omar, inaan soo dhoweyno. Runtii farxad ayay noo tahay. Caawa looma kala harin mataarka magaalada Seattle. Waxaa isugu yimid culamaauddiinkii, dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii magaalada oo dhan. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir, oo ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa runtii sharaf ii ah maanta inaan ka soo dego garoonkan caalamiga ah ee Washington, Seattle, Washington, igu soo dhoweeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan, waxaa la yidhahdaa gobolkan. Waxaa sharaf ii ah iyada oo lagu jiro xilli xun in ay maanta meeshan ii wada taagnaayeen culamaa udiintii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaantood. Insha Allah tacaala dhowr cisho ayaan isla qaadan doonaa. Wixii warbixin ahoo dhanna gadaal ayaan insha Allah tacaala isaga sheegi doonaa. Hadda waxaan rabay keliya waa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin.
Socdaalka uu Seattle ku yimid wasiirku ayaa waxaa sidoo kale ku weheliyey xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Seattle, Washington, dalka Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka. Wariyaha Johannesburg inoogu soo waramaa Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ah mid ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xubno ka socday safaaradda Soomaaliya oo horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow. Xubno matalayay waxgaradka Soomaalida, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladda Soomaalida ku nool magaalooyinka dalka Koonfur Afrika.
Waxaan codsanaynaa waxay tahay minxooyinka waxbarashada ee dalka Koonfur Afrika laga helo. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan ee dalka joogta, aqoon-yahano ah, heerar kala duwan waxbarashada ku haysta, laakiin aan haysan sometimes feegii ay jaamacadda iskaga bixin lahaayeen. Inaad ahmiyadda noo siisaan dhalinyarada Koonfur Afrika joogto si scholarshipkii la helo looga faa'iideeyo.
Jaaliyadda hadda joogta waa ilaa iyo waxaan filayaa inay 35,000 tahay. Inta badan waa dad ganacsada. Ma jiro wax jaaliyad ah oo halkan jooga oo qaata lacag ay United Nations siiso ama ay siiso, maxay ahayd, ama ay siiso cid kale ay siiso. Dhammaantood ayagaa waxay maarata isku filan, quruxdan ay leeyihiinna way kuu muuqataa iyo meesha ay joogaan. Qofka markuu fiican yahay waxaa lagu gartaa makaanka uu martidiisa dhigo.
Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaanan kuu sheegaynaa oon anigu anoo ku hadlaya afka gabdhaha, meel kastoo aan joogno inaan u taagannahay garab istaagga dowladnimada, aanan hubkana u qaadayno, caanihiiyo biyahana sidii la arki jiray u qaadayno. Idinka xilka hayana waxaa idinka codsanaynaa Si wanaagsan inaad oo deecadahoo Ilaahay dartiisa inaad dalka noogu hogaamisaan, idinkaa naga wakiileh, meeshaadna dhigtaan baana anagu joogaynaa, inaadna dhigtaan meel wanaagsan aad iyo aad baa.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo kulanka ka hadlay ayaa jaaliyadda waxauu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaana horumarada dhanka waxbarashada ee sameynayso wasaaraddiisa.
Xukuumadda waxaa kaloo ka go'an tabarteedu intay doonto ha noqoto in adeegii bulshada ee ummaddeena kuweena danta yar ee adeeg bulsho ay helaan. Waad la socotaan dhinaca waxbarashada, iskuulaadkii beesa la'aanta ahaa dibay u soo noqonayaan. Ma aha magaalada Xamar oo keliya, muxuu ahaa waddanka intiisa kale.
Wasiirka oo hadalkiisa soo gabagabeynaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, ay qorsheynayso sanadka soo socda hirgelinta dugsiyo lagu barto xirfadaha gacanta si looga faa'iidaysto awoodda dhallinyarada dalka, shaqa abuurna loogu sameeyo.
Sanadkan gudihiisa haddii Eebbe idmo waxaa dhismi doono oo shaqadooda bilaabanaysaa dhismaha 10 dugsi oo 4 ka mida ay yihiin badda, 3 ka mida ay yihiin waxbarashada beeraha, 3 ka midana ay yihiin waxbarashada xoolaha. Waxaa kaloo sanadkan gudihiisa dhismi doona 7 iskuul oo waaweyn oo waxyaalaha South Africana keenay ka mid tahay, oo gobol walbaba dugsiga weyn markaan leeyahay ilaa 1000 arday u qaadi doonaa oo lagu barto waxaa la yidhahda TVET-ka xirfadaha.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Wasiirka cadaaladda federaalka ayaa waxa uu tababar usoo xiray wakiilo ka kala socday bahda cadaaladda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waryahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa loo qabtay wakiilo ka socday bahda garsoorka dalka, iyadoo uu ku saabsanaa legal aidka ama adeega kaalmo sharciyeedka dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Tababarkan oo uu bixinayay khabiir dhanka legal aidka ah oo u dhashay dalka Koonfurta Afrika ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, waxaana maalmaha uu socdo diiradda lagu saaray barnaamijka kaalmo sharciyeedka ee muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay ku dadaalaysay in la hirgeliyo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo xiray tababarka, waxaana uu ugu horrayntii warbixin ka dhegaystay khubarada bixinaysay tababarkani oo iyagu sharaxaad ka siiyey hawsha ay qabteen. Wasiirka cadaaladda ayaa carabka ku dhuftay in wasaaradda ay ka go'an tahay in adeegan oo muhiim u ah qof walba oo muwaadina la hirgeliyo, isagoo howlwadeennada ka faa'iidaystay ama ka qayb galay barnaamijkani kula dardaarmay inay muujiyaan cilmiga ay faa'iidaysteen.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb qaadashadiina. Wasaaradda cadaaladda diyaar bay idin tahay in la fuliyo himiladaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hormuudka ka yihiin, oo aan hadda u sameynay tubo, oo tubta ugu muhiimsan ay tahay tubta amniga iyo cadaaladda, oo run ahaantii wiig kasta shirkeeda aan galno. Waxaan leenahay halbeege. Halbeegadaas waxaa ka mid ah in legal aidiga aan sharcigiisna aan diyaarino, isla markaasna boorkii looga tirigalayna aan abuurno. Marka waxaan leeyahay bahda cadaalad guud ahaan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, dalka aad iyo aad baa looga baahan yahay in la helo cadaalad iyo garsoor hufan. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu in shuruucdii dalku uu lahaa, kuwii hadda loo baahan yahay legal aidigan uu ka mid yahayna, aan diyaarino wixii wasaaradda ay leedahay, wixii hore u jiray shuruucdii horena ay ka mid yihiin penal codeka iyo civil heerka nidaamka garsoorka uu ka mid yahay, in ayagana dib u eegis ku sameyno. Marka wasaaradda cadaaladda aad bay u dadaalhaysa, laakiin waxaan ka codsanayaa bahda cadaaladda inay wada shaqayn dhab ah ay galaan.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee xoogga dalka ayaa gaaray degmada Baradheere ee gobolka Gedo.
Waxaana gobolkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi looga saarayo argagixisada. Cumar Caydaruus Axmed ayaa warkan Geda kasoo diray.
Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo wafdigaanu hogaaminayay abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka usoo magacowday taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib waxay la hadleen warbaahinta gaashaanla sare Cabdi Barre iyo saraakiisha ururka 49aad ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka iyo sidoo kale howlgalladii ciidamada ururkan ee cadowga lagu baxsaday.
Waxa weeye sugayey shaqadiisa haystay cadowgiina iyo waxa weeye iyo shaqadiinka feeskiisana howlgalkiisa sii watay. Maantana Baardheere Ilaahay mahadda waa amni, xaaladdu waa 100%.
Kusoo dhawaada anoo ku hadlay magaca ururka goobjooga ka ah ururka meesha ururka 49aad kana tirsan guutada 10aad. Saraakiisha guutada waa joogaan, kuwii ururkana waa joogaan. Waxaa kale waa ciidankii oo sidaan u baahan in mar kale noo faylo. Waxaan kusoo dhaweynaa taliyaha guutada.
Gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa dhankiisa warbaahinta uga warbixiyey safarkan Baardheere.
Intaa kadib annagana waa idin nimid. Hadda waxaan ka nimid taliska guud Muqdishoan ka nimid. Kulley waxaana u nimid hadduu Ilaahay idmo inaan shaqooyinkii halkan ka jiray oo aad hayseen aan inla sii maaragtay aan inla sii garab istaagno annagana oo aan qayb ka noqonno. Sidaasoo kale waxaa socodkanaga qayb ka ahaa taliya cusub oo ururkan loo soo magacaabay, Dhame Cali Maxamed Xasan la yidhaahda. Isaguna waxaan rajeynayaa inuu wax badan asna sii kordhin doono oo deegaanka iyo maaragtay shaqooyinkii ciidan oo uu lahaaba uu waajibkiisa gudan doono. Aad baan u rajeynaynaa, waa nin khibrad badan oo leh ciidanka. Insha Allahu tacaala guud ahaanna waa salaamaynaa deegaanka iyo dadka shacabka ku nool oo dhanna waa salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aan isu kaashanna oo aan isu garab istaagna nabadgelyada iyo horumarka iyo qeybaha kala gedisan oo bini aadamka u baahan yihiin oo dhan. Waxa ay ka dhashaan waa markii nabad la helo kadib, laakiin nabad haddaysan jirin lama hela wax horumar ah ama wax kasta oo qofka bini aadamka naftiisa ay raadinaysa oo u roon lama hela.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wadatashi ku aadan diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay wado wasaaradda qorsheynta heer federaal. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirka horumarinta qorshaha qaranka, iyadoona kulamo ay yeelanayeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hay-adaha maamulka Galmudug iyo wasaaradda qorshaynta qaranka oo kulankaasi garwadeen ka ahayd. Waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey isku arkay wasaaradda qorshaynta qaranka iyo sidoo kale hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Gabagabada ayaana waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka mudane Asad Yuusuf Qanyare, waxa uuna la kulmay qaybaha kala duwan ee ka qaybgelayay kulankani ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in muhim ay tahay inay ka faa'iidaystaan bulshada Galmudug qorshayaasha lagu soo bandhigay kulankani intii uu soconayey, kuwa oo ah qodobadii looga doodayey.
Qorshaha ay doonayso, waxyaabaha ay doonayaan inay 1 iyo 2 iyo 3 baahiyahooda ugu horreeya reer Galmudug yihiin ay halkan ku sheegeen, oo sidoo kale lagu doonayo in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya, waa farxad ayay u tahay Labada wasaaradood ee mataanaha ah arrinkaasi.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay in saboolnimada looga bixi karo amniga oo la sugo, maadaama qodob ka mida ay ahayd qodobadii kulankani looga doodayey intii uu ka socday magaalada Dhuusamareeb.
Haddii amnigu hagaago, ayadana waxaan u arkaahi in laga bixi karo saboolnimada, oo haddaan amnigu hagaagsanayn aan laga bixi karin saboolnimada. Hadda Galmudug ka soo qaad, for example, meelo badan baa waxaa haystaa cadowga ummadda, nimanka loo baxshoolaya Al-Shabaab haystaa. Maxaa horumar aan ka qaban karnaa? Maxaase saboolnimo ka bixin karnaa? Waxaa ka horraysa marka koowaad inaan amnigii ka shaqayno oon ayakii horta cadowgii ka xorayno, markaasaan waxaan ka fakeri karnaa in aan keenno.
Ugu dambeyn waxaa kulankani si rasmi ah u soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Mudane Asad Yuusuf Qanyare, waxa uuna sheegay sida muhiim ay u tahay in dad Soomaaliyeed kulamada noocan ah ay ka qaybgelayeen, isla markaana aayahooda ummadda Soomaaliyeed ay ka tashanayeen si looga hadlo horumarinta qorshaha qaranka ee ah kii sagaalaad ee dalka uu yeesho.
Waxaad marag ka aheedeen maanta inay Soomaali isu imaado, ay tashatay, ay wax isku afgaratay, qodobo isku afgaratay, ayna waddankeeda iyo maaragtay regionkooda ay u tashanayaan. Waa waxaan samayn karno. Mana aha keliya in qorshaha horumarinta qaranka markii la sameynayo saana isugu imaano. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaa maaragtay saan ku socotiin. Wax walba waxay leeyihiin farsamo yar. Hadduu jiro maaragtay sabar iyo isfahan, waxaan la gaari karin horta ma jirto. Tanne maanta maaragtay aaba markhaati ka tihiin kulligii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay taas.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa hogaaminaya tirinta codadka doorashadii dalkaasi ka dhacday Sabtidii lasoo dhaafay. Weli waxaa socda tirinta codadka. Buhari ayaa ku guuleystay codadka 3 gobol oo kamid ah 36da gobol oo dalkaasi ka kooban yahay, waxaana ishayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Nigeria Atiku Abubakar oo ku guuleystay codadka laga dhiibtay caasimadda Abuja. Xisbiga Atiku waxa ay ku faaneen in ilaa iyo hadda ay ka natiijo wanaagsan yihiin xisbiga kale, ayna filayaan in ay ka horumaraan Buhari marka la tiriyo codadka doorashada harsan, waxaana ay ka digeen in wax isdabamarin hanaanka doorashada lagu sameeyo. 84 milyan oo ruux ayaa codadka dhiibtay doorashada, kuwaa oo 51% ay da-doodu ka hooseyso 36 jir, taa oo muujinaysa sida dhalinyaradu ay u yihiin codadka la isku hayo. Maxamuud Buhari oo 76 jir iyo Atiku Abubakar oo 72 jir ah waxay labadooduba kasoo jeedaan muslimiinta waqooyi Nigeria, balse siyaasad ahaan waa kuwa loolan adag uu ka dhexeeyo labada musharax. Warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay, aniga iyo intii kala qayb gashay banoli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.